Dowladda Israa'il waxa ay gadaal ka riixaysaa dowladda dalka Maraykanka si ay u weerarto dowladda dalka Iiraan. Cilmi baarayaal ka tirsan gudaha dalka Maraykanka waxa ay sheegayaan in dowladda dalka Israa'il haatan warqad ay usoo dirtay madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump. Haddaba warqadaasi waxyaabaha ku qornaa iyo ujeeddada ka dambeysa halkan ayaan idinkugu soo tabin doonaa. Sidoo kaleeto ninkii Kim Jong Un ahaa 15 sano kale ayuu sii hogaamin doonaa Kuuriyada Waqooyi. Haddaba doorashadii lagu doortay magaalada Pyongyang ee dalka Kuuriyada Waqooyi ayaan halkan idinkugu soo tabin doonaa. Khiyaartana daawanaysaay, wararkii ugu dambeeyey xaaladda Bariga Dhexe, dalalka Khaliijka oo markan cabsi soo food saartay iyo isbarbardhig lagu sameynayo Iiraan iyo sidoo kale Venezuela, qabsashadii Venezuela ee Maraykanka iyo Nicolas Maduro iyo markan hogaamiyaha ruuxiga ah oo loo tilmaamay Maraykanka inuu gacanta kusoo dhigo. Wararkaas oo idil ayaan halkan idinkugu soo tabin doonaa. Khiyaartana daawanaysaay, haddii aad nagu cusubtihiin halkan subscribe soo dheh, share gareeya muuqaalka, like gareeya si uu meel dheer u gaaro. Idinna waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka mar walba aan halkan idinkugu soo tabin doono. Waa 23-ka bisha February 2026. Dhinaca kale taariikhda hijiriyadu waxa ay ku astaysan tahay 6da bisha Ramadaan sanadka 1447 hijiriya. Soo dhowaada, maalinimo wanaagsan ayaan idin leenahay, Ramadaan kariim. Waa hagaag, iyadoo maalinta Khamiista ah lagu ballansan yahay in magaalada Geneva mar kale uu ka dhaco kulan wareegga saddexaad ee u dhexeeya Iiraan iyo sidoo kaleeto Maraykanka, ayaa haddana waxaa soo ifbaxaysa warar sheegaya in cilmi baarayaal u dhashay gudaha dalka Maraykanka ay haatan sheegeen in dowladda dalka Israa'il ay gadaal ka riixayso dowladda dalka Maraykanka in la weeraro dowladda dalka Iiraan. Sidoo kale waxaad moodaa in dowladda dalka Israa'il haatan heegan buuxda ay gelisay dhammaan difaacyadeeda iyo sidoo kale ciidamadeeda, taas oo keentay in dowladda dalka Iiraan iyaduba gantaaladeeda balastikada ah ay ku jeedisay qaybo ka mid a Israa'il. Cilmi baarayaal ayaa waxa ay sheegeen in dowladda dalka Israa'il warqad ee usoo dirtay madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa waxaa ku qorneyd in la weeraro dowladda dalka Iiraan si meesha looga saaro dhibaatada haatan ee uraniumka oo ay dowladda dalka Iiraan haatan bacriminayso. Cilmi baare siyaasadeed oo Maraykan ah oo lagu magacaabo John Mearsheimer ayaa sheegay in Israa'il ay gadaal ka riixayso Maraykanka dagaal ka dhan ah Iiraan si loo leexiyo dareenka caalamka looguna fududeeyo fulinta howlgallo sifeyn qowmiyadeed oo ka dhanka ah Falastiiniyiinta. Sidoo kaleeto dowladda dalkaasi Israa'il waxa ay sheegtay in khatar weyn ay ku tahay Bariga Dhexe haddii Iiraan ay farsamaysato barnaamijkeeda uraniumka oo ay inta badan cabsi xoogan ay kasoo wajahday dowladda dalka Maraykanka. Sidoo kale waxaad moodaa dowladda dalka Maraykanka wejigii saddexaad ee wadahadalka in maalinta Khamiista uu dhacayo. Taas haddii laisku fahmi waayo, dowladda dalka Maraykanka tallaabadii ugu cusleed ayay qaadi doontaa, sida ay sheegayaan warbaahino laga leeyahay qeybo ka mid a Maraykanka. Sidoo kale waxaa loo sheegay madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump, la taliyaashiisa gaarka ahna u sheegeen in uu markan weerar uusan ku qaadin, balse si gaar ah uu u beegsado shakhsiyaadka ugu caansan gudaha dalka Iiraan. Shakhsiyaadkaasi waxaa ku jiro hogaamiyaha wadaadka sida weyn loo aaminsan yahay dalkaasi Iiraan, Aayatullaahi Cali Khamenei, iyo wiilkiisa. Sidoo kale hogaamiyahaasi, sidoo kale waxaa isna liistigaasi ku jiro ninka lagu magacaabo taliyaha kacaanka ah ee Iiraan. Sidoo kaleeto waxaa ku jira oo isna la beegsanaya laleeyahay madaxweynaha dalkaasi Iiraan Mascuud Pezeshkian, oo isna lagu eedeeyey inuu qeyb ka yahay barnaamijka uraniumka oo ay dowladda dalka Iiraan bacriminayso. Xaaladda Bariga Dhexe marba marka ka dambeysa waa uu isoo tirayaa, xilli haatan dowladda dalka Maraykanka ciidankii ugu badnaa ay geysay qeybo ka mid a gacanka Cumaan iyo maraakiibta dagaalka ah. Sidoo kale wadamada Khaliijka ayaa haatan waxay u arkaan arrinta Maraykanka haatan uu ka wado qeybo ka mida Bariga Dhexe inay khatar ku noqonayso, maadaama dowladda dalka Iiraan Iyaduba hanjabaado kale ay jeedisay, sidoo kalena ay ballan qaaday wadamada Maraykanka saaxiibada la ah in gebi ahaanba ay dhulka la sami doonto. Sidoo kale Iiraan tan iyo shalay waxa ay heegan buuxdo ay gelinaysay ciidamadeeda, iyadoona ciidamo gaar ah ay u dirtay waqooyiga galbeed ee dalkaasi Ciraaq. Sidoo kale dowladda dalka Iiraan waxay iyaduba ay sheegtay in sawiro ay soo qaaday dayax gacmeed ama sawiro dayax gacmeed lagu qaaday oo ay dowladda dalka Iiraan heshay, waxa ay bartilmaameed gaar ah u ah saldhigga Jordan oo ay Maraykanku halkaasi saldhig uu ku leeyahay. Sidoo kaleetana dowladda dalka Maraykanka waxa ay ka fikiraysaa haddii Iiraan la weeraro, iyadoo Maraykanka ciidamadiisa inta ugu badan ay ka joogaan Bariga Dhexe, sidoo kalena Khaliijka uu ku leeyahay safaarado, waxaa suuragal noqon doona in dowladda dalka Iiraan iyaduba ay arrintaasi ay kaga jawaabto. Dowladda dalka Israa'iil iyo Maraykanka oo qayb ah iyo Iiraan oo taaganba marna ma naaqusinayo barnaamijkayga uraniumka oo aan farsameynayo, ayaa waxaad moodaa in wadamada caalamku ay haatan u arkayaan khatar kasoo kordhi karta qeybo ka mid ah Bariga Dhexe. Waxaa laisbarbar dhigay xaaladii Maraykanka uu ku qaaday Venezuela, taas oo kusoo afduubtay madaxweynihii dalkaasi Nicolas Maduro. Isbarbardhigan ayaa waxaa lagu sheegay in Maraykanka haddii uusan dagaal toos ah uusan ku qaadin, ma qaban karaa hogaamiyaha ruuxiga ah ee Aayatullaahi Cali Khomeyni? Wargeysyada ugu waaweyn ee kasoo baxaa dalka Maraykanka ayaa waxay u arkaan arrintan mid dhibaato ku ah, maadaama dowladda dalka Maraykanka aysan u fududeed in Venezuela ay tagto, balse Iiraan in ay tagto ay dhibaato ku noqon doonto. Dib u eegista wargeysyadan waxa ay soo bandhigayaan fikradaha ka hadlaya xiisadaha sii kordhaya u dhexeeya Maraykanka, oo ay ku jiraan falanqeyn ku saabsan in weerar lagu qaado Tehraan ay khatar weyn ku yahay weerarkii lagu xiray madaxweynihii dalka Venezuela Nicolas Maduro. Maqaal fikrad u ah uu daabacay wargeyska The New York Times oo uu qoray Cabdulatiif Dahar iyo Samuel Grandos, oo ciwaankeedu yahay "Maxay Iiraan loo weerari la'yahay ayna ugu khatar badan tahay qabsashada Maduro?" Labada qoraal waxa ay bilaabanayaan in ay soo jeediyaan awoodda military Iiraan ee baaxadda leh oo ay wehelinayso ciidamada xulafada la ah gobolka, oo ay ku riixi karto Maraykanka dagaal daba dheeraada iyo maraakiibtiisa in lasoo afjaro, taas oo loo arki karo mid ka mid a Maraykanka haddii weerar toos ah uu ku qaado dowladda dalka Iiraan cawaaqib xumo uu kala kulmi doono. Xaaladda Bariga Dhexe marba marka ka dambeysa waa ay soo taraysaa. Wixii wararkaasi kusoo kordha halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa. Markan ugu dambeyn, hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un ayaa waxa uu muddo 15 sano kale uu ku darsaday in uu sii hogaamiyo talada dalkaasi. Doorasho ka dhacday magaalada Pyongyang ayaa waxaa lagu sheegay in madaxweynaha dalka Maraykanka ayraade madaxweynaha dalkaasi Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un uu mar kale maanta isku doortay xogayaha guud ee xisbiga talada haya ee shaqaalaha, taasoo sii dheereynaysa in 15 sano kale uu sii hogaamiyo. Kim waxa uu noqday hogaamiyihii ugu sarreeyey Kuuriyada Waqooyi tan iyo markii uu geeriyooday aabihiis Kim Jong Il sanadkii 2011-kii. Sanadkii 2019-kii baarlamaanka dalkaas waxa uu ansixiyey isbeddel dastuuri ah oo awoodda Kim ka dhigaysa mid buuxda oo aan la kala qaybinin, isagoona si rasmi ah loogu aqoonsaday madaxda qaranka. Kim Jong Un isagoo keligii taliye ah oo cid kale aysan kursiga ku haysan ayuusan mar kale maanta 15 sano kale uu Kim uu sii hogaamin doonaa Kim Jong Un Kuuriyada Waqooyi. Kuuriyada Waqooyi ayaase loo arkaa mid ka mid ah kuwii ama wadamada ugu keligiis talisnimada, maadaama inta badan waddankaasi uu dhammaan dadka ku nool uu mar walba uu ku qasbayo in aysan amarkaasi madaxweynaha ka soo baxa aan la jibin. Haddaba adigu ma kuu muuqataa in 15 sano kale uu sii hogaamin doono hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un?